Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 12-ka Nofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo bilaabay cabsi laga qabo inay burburto xabad joojinta Gaza, iyadoo maanta la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay duqaymo ka geysteen goobo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Xamaas oo ku hanjabtay haddii hawshani sidan kusii socoto inaanay marnaba yeeli doonin in gacmaheedu ay isa saarnaadaan. Haddaba maxaa ka soo bixi doona halkaas? Tafaasiil baan idinkaga hayaa ku saabsan cabsida laga qabo xabad joojinta burburkeeda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo muddo kadib dib u furtay, sida la sheegay, goob kontarool ah oo gargaarka ay ka gudbi doonaan waqooyiga magaalada Gaza. Dhanka kale, idaacadda afka ciidamada Israa'iil ku hadlaysay ayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxauu sheegay in la xiri doono. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan ayaan idiin hayaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.